Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Xalwo Cali. Clipkan maanta aan duubay waxaa iga codsaday qof kamid ah daawadayaasheena ku xiran channelkayga YouTube-ka iyo Facebook-a, isla markaana cashiro hore aan u diyaariyey daawaday. Waxaan hore cashiro uga diyaariyey Facebooka iyo siyaabaha Facebooka lacag looga sameeyo markay noqoto monetizationka. Waxaan usoo kala qaaday monetizationka markaa dhowr qeybood in lacag looga sameyn karo, mid kastana shuruudaheeda ay wadato. Daawadahaasi daawadayaasheena kamid ah waxa uu iga codsaday inaan maanta soo qaato qeybtan la yiraahdo ama monetization marka laga hadlayo qeybta la yiraahdo instream ads. Instream ads sharciyadeeda way adag yihiin, sida casharada hore aan kaga hadlayba, laakiin waan dul istaagi doonaa. Marka halkaan soo galno, waxaan leeyahay instream ad. Qof walbo luuqada English yaqaan wuu jegaran karaa. Haddii aad u baahan tahay in aad sameysid ama aad bilowdid Facebook page lacag laga sameeyo ama monetizationka lacag looga sameeyo, markaad Facebook pageka halkaan soo gashid, saad aragtay, waxaan soo doortay instream ads, sida Facebook looga sameeyo lacag. Wuxuu leeyahay halahaas yar haddii aan aqrino: "Instream ads are image or video ads that plays before, during or after your video that can help you earn money on Facebook." Macnaha instream adka lagu sheegay waa clip yar ee xayeysiin ah ee lasoo dhex dhigto haddii lagu ansixiyo muuqaalka aad duubtay qeybtiisa hore, bilowga ama dhexdiisa, ama haddii aad soo dhigtid sawir, sawirka dhexdiisa lasoo geliyo, qofka markuu click siiya xayeysiintaas ayaa u shidmayso, waxaana la yiraahdaa instream ad. Sidoo kale waxaa la you can manage instream ads in Creator Studio. Waxaad ka maamuli kartaa ama aad ka maareyn kartaa instream adka inaad heshid marka aad geshid qaybta la yiraahda Creator Studio. Creator Studio na cashar hore aan kasoo diyaariyay. You can place ad in specific videos or turn on in-stream ads for all of the videos on your Facebook page. Markay noqoto marka Facebook pagekaada, sharciyada uu leeyahay waxay markaa kutusaysaa in aad kasoo geli kartid ama aad wax kasoo dhigi kartid ama aad ka maamuli kartid marka la gaaro ama ay noqoto Creator Studio. Creator Studioka xagee buu ku yaalaa? Creator Studio marka aad rabtid inaad soo gashid, waxaad tegaysaa Googlaha ayaa tegaysaa, haddii aad isticmaalaysid mobile iyo haddii aad isticmaalaysid waxaa la yiraahdo computerba. Markaad waxaad kusoo qoraysaa facebook.com/creator get start ayaad kusoo qoraysaa. Marka pagekan keena, pagekan markuu keena, halkaasaad furaysaa. Toolska dhan halkaanaad ka helaysaa. Marka haddii aad doonaysid waxyaalaha monetizationka o dhan, halkaanaad ka helaysaa. Haddii aad doonaysid, maxay ahayd, Creator Studio, halkaasaad ka helaysaa. Creator Studio hadda anaga doonayna, Creator Studio click aan siinayna. Creator Studio marka click siiso, halkaan ku keenayaa. Get waxaa leedahay try it, pagekii ku furaya. Markaa waa meelaha aad ka maareyn kartid ama waad wax kasoo gelin kartid. Qofka doonaya inuu Facebooka qaybtan monetizationka ah ama viewska lacag ka sameeyo, waxaan kula talinayaa videoyada uu soo gelinayo inuu kasoo geliyo Creator Studio. Creator Studio markaa kasoo gelisid, qaabka videoga u diyaarsan yahay hataa way qurux badnaanaysaa. Xoogaa hadda waxaa laga yaabaa internetka inuu igu culus yahay. Waxaa qurux badnaanaya xataa standardka, waxaa la dhaho standard qualityga videogaada. Qofka qacda hore ee uu arka hataa way qurux badnaanaysaa. Marka aad kasoo geliso pageka uu ka qurux badnaanayaa. Waxaan leeyahay marka sidaan ayuu egyahay. Waxaad sameynaysaa mar kasta oo aad video soo gelinaysid, waxaa leedahay create new. Create new markaa dhahdid, videoga waa inuu ku diyaarsan yahay. Upload video ayaa leedahay. Halkaas ayuu noo tilmaamaya. Videoga kale aan ku noqono. Okay, waxaan ku noqonaynaa marka maxaa nagala rabaa haddii aan dooneyno in aan hergelino ama aan ku shaqeyno ama pagekeena aan ka sameyno instream adka. Maxaa nagala rabaa? Shuruudaha nagala rabo waa maxay? Hoos ayaan u dadegaynaa. Halkan waxaa lagu dhahay "Check your eligibility for in stream ad." In stream adkaada ma lagu ogol yahay? Fiiri. Okay, maxaa lagaa rabaa marka? Markaad fiirinaysid, waxaa lagaa rabaa halkaa inaad click siino, aad buuxisid shuruudaha lagaa rabo marka aad ku shaqeynaysid instream ad monetization. So shuruudaha lagaa rabo maxaa waaye?
Halkan ayay shuruudaho dhan ku idil yihiin sida aad arkaysaa. Kow, waxaa lagaa rabaa you must pass the remain compliance with the Facebook Partner Monetization Policy. Waa inaad buuxisid shuruudahani. Kow, waa inaad 18 sano ka weyn tahay. Qofka lagu register gareynayo sanadkiisa, qaybta waxaad buuxinaysaa dhalashada, waa inaad 18 sano ka weyn tahay. Sidoo kale waa in aad joogtid ama aad ku register gareysaa pagekaada wadamada laga ogol yahay, iyagana waa arki doonaa. Waxaa lagaa rabaa sidoo kale in pagekaada uu buuxiyo ama uu gaaro followers waxa la dhaho ama dadka follow garee 10,000 oo followers. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa tan halkan aad u fiirsada Soomaaliya dhalinyaro badanaa su-aalahan waa igu soo noqdaan. Waxaa lagaa rabaa 600,000 oo minutes oo isku xiran 60 casho inaad keentid. 600,000 oo minutes, xisaabsaya, 600,000 oo minutes. Okay, marka lagaa rabo 600,000 oo minutes oo isku xiriirsan 60 casho gudahooda, intee dad ayaad gaarsiin kartaa oo muuqaalkaada daawan kara? Hours laguma dhihinya, YouTube-ka hoursaa lagu dhahay, 4000 hoursaa lagu dhahay, laakiin kan waxaa lagu dhahay 600,000 oo minutes, daqiiqado ayaa lagaa rabaa oo daawasho ah. 60 casho waa 2 bilood gudahooda ayaa lagaa rabaa. Haddii aad buuxisid pagekaada shuruudaha shuruud kamid ayuu buuxiyey. Waxaa lagu dhahay previous live video, waxaa ku jiri karo previous live video, videoyada lasoo dhaafo liveka aad gashid. This can including on demand live or previous live video. Kuwan waxaa ku jiri karo kuwaadii hore, calaashaan waxaa lagu soo qaadaa maantaba laga soo qaado inaad 5 maalmood, inaad 30 maalmood hadda ka hor aad live gashid waa lagu xisaabinayaa. So haddii aad buuxisid 60 casho gudaheeda isu geegeen, ama live ha noqdo ama videoya aad soo gudbis ha noqdo ama waxay doonaan ha noqdaan, minutesidaas lagu daawado waa lagu asixinaya. Sidoo kale isla meeshan waxaa ku jira shuruud kamid ah shuruudaha oo laga sii reebay: this does not including minutes views from cross posted or pay watch time. Kuwaana laguguma daraayo waxa la dhaho cross posted. Cross posted waxaa la dhahaa meelo adiga aad ku share garaysay. Tusaalo kale, waad qaaday linkigaada, waxaad ku share garaysay gruubo WhatsAppyo, meel kale aad ku share garaysay, waxaad samaysay cross posting wax la dhaha ayaad samaysay. Sidoo kale boosted waxaa la dhahaa marka aad ku bixisid ad lacag oo lacagtaasi advertisementiga uu ku wareejiyo, isla markaana dad badan uu ku helo. Taasna kuma jirto, kuma bixin kartid. Fahmaysaa? Labadaasba haddii ay ku jiraan laguma xisaabinayo. Okay, shuruudda labaad lagaa rabo maxaa waaye? Aan fiirino. Waxaa lagu dhahay page has at least five active video. Waa ugu yaraan in pagekaada laga helaa shan video oo live aad ku gashay oo active ah oo dadka ay daawanayaan. Video can be on demand or previously live, but this does not including active cross posting video. Laakiin waa inuusan ahaanin mid adiga aad share garaysay, aad gudbiso. Live ayuu noqon karaa hore, wuxuu noqon karaa mid live hore aad ugu gashay oo active ah, laakiin adiga aad share garaysay lama rabo. Inaadan share garaynin ama adiga aadan meelo kale pagekaada geynin ayaa lagaa rabaa. Waa in cid kale ay kuu share garaysaa ama pages kale ay kuu share gareeyaan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa, requirementiga lagaa rabo waxaa kamid ah ama waxyaalaha shuruudaha lagaa rabo, at least 60,000 minutes of 600,000 total minutes views in the last 60 days must including minutes view from the live video. Waxaa lagu dhahay sidoo kale waxaa lagaa rabaa ugu yaraan 60,000 oo daqiiqadood oo ka mid ah daqiiqadihii 600,000 oo hoos aan kusoo sheegnay ahaa 60 dayski, kuwaasoo ay ka mid yihiin liveka. Qaybtaas koraan kugu soo sheegnay, koraa lagugu soo sheegay. Shuruudaasi waa iska caadi, livekaas ayay kaaga mid noqon kartaa daqiiqadahaasi Dhib ma lahan, mar haddii live aad gashado dad badan ay ku daawadaan, waxaan waa hubaal dhaqso ayaad keensan kartaa. Sidoo kale shuruudda kale lagaa rabo maxay tahay? Shuruudda kaloo lagaa rabo waxaa waaye page has at least five active video, including at least three previous live video that are created by you. Waxaa lagaa rabaa sidoo kale in videoyada liveka oo aan sheegnay inay yihiin, macnaha saddexda liveka ugu dambeeyay inaad adiga aad abuurtay. Marka aad lagu leeyahay created by you, waa inaad kasoo abuurtaa livekaada ama adiga live aad gashay. This does not including active cross posting. Cross posted mar walba, posted mar walba laguma ogolo. So intaas way isku dhudhoweyn shuruudahan hadda. Shuruudahan wax badan kuma kala fofogo, saad arkaysaan. Meesha ugu horeysa waxaa lagaa dhahay, waxaa lagaa rabaa 600,000 oo minutes lagaa rabaa, oo ah 60 casho. Meesha labaad waxaa lagaa dhahay, waxaa lagaa rabaa la dhaho 60,000 oo minutes, isla 600,000 ka mid ah ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad ugu yaraan saddex video, shan, sidoo kale ugu yaraan shan video oo live aad ku gashay inay ku jiraan oo adiga aad leedahay. Waxaasoo dhan waa inaysan adiga pagekaada uusan share garaynin ayaa lagaa rabaa. Intaas waa isla fahanaan umaleynaha. Shuruudaha kaloo lagaa rabo waxaa waa how to check your monetization eligibility on Facebook. Markay noqoto eligibility inaad lagu ogolaado, sidee baad ku ogaan kartaa pagekaada? Waxaad tegaysaa go to Creator Studio ayaad tegaysaa, click monetization, monetization ayaad gelinaysaa, kadib waad ka fiirinaysaa. Okay, taas waa sameyn karnaa, laakiin waxaan fiirinaynaa wadamada nagala ogol yahay iyo luuqadaha noola ogol yahay haddii aan instream ad lacag ka sameynayno. Aan ku laabto wadamada noola ogol yahay iyo sidoo kale waxaa lagu dhahay language nagala rabo. Halkaasaan fiirinaynaa, balaan dul istaagno. Waxaan ku hormarayaa wadamada. Waxaa lagu dhahay instream ads are available in these countries. Wadamadan waa kuwee? Sida aad arkaysaan highlight ayaa idin saaran. Wadamadan haddii aadan ka register garaynin, maxay ahaday, luuqadihiisana aadan ku hadlaynin, laguma ogolaanayo. Wadamadan yaa ka mid ah? Aan fiirino, wadamada Africa oo dhan kuma jiraan sidaan u maleynayo. Okay, Argentina, Australia, Austria, Bangladesh, Belgium, Bolivia, Brazil, Canada, Chile. So, wadamo African ka raadina. Egypt way ku jirtaa. Aan ka fiiriyo wadamo kale. Okay, wadamadan marka haddii aad iska dhex aragtid wadamadan ama aad luuqadooda taqaano, instream ad waad ka sameyn kartaa lacag. Languagekan fiirinaynaa marka, sababta wadamada qaar languagekooda lama ogolo, waa local language. Aan fiirino wadamada aan languageka fiirinayna hadde. Okay, language la ogolyahay waxaa kamid Arabic. Okay, wadamadan soo sheegnay dhan. So intaasoo wadan luuqadahooda lagu, intaasoo luuqad ayaa la ogolyahay. Haddii aad arkaysaan luuqadahan waa ku sameyn kartaa. Haddana waxaa jiro isla luuqadaha markay noqoto shuruud kale ee luuqadaha hoostegayso. Waxaa lagu dhahay videos in multiple language. Videogaada haddii multiple language uu yahay lama aqbali doono marka aad soo gelaysid. Tusaale maxaa kamid ah multiple languagekaas la sheegayo? Aan eegno. Okay, waxaa lagu dhahay videogaada haddii titlekiisa, descriptionkiisa, titleka waxaa la ciwaanka, descriptionka waxaa la dhahaa qaybta aad kusoo bandhigaysid videogaada, wixii aad ku sharaxaysid. Audio in video markay noqoto codka ku jira oo la duubay ee videoga ah ama qofka hadlaayo, haddii ama textka qoraalka video kasoo dhex muuqanayo, haddii ay kala luuqad noqdaan lama aqbalayo. Sababta maxaa waaye? Tusaalahana lasoo qaatay. Waxaa lagu dhahay examplekan eeg: a video with audio in one language and subtitle in different language. Videoga haddii titlekiisa luuqad lagu soo qaato, subtitleka qaybta hoosena ama qaybta hordhaca ahna luuqad kale lagu soo qaato, eg waxaa kamid ah audio in English, Codka inuu English yahay, subtitle in Spanish, subtitlekana uu Spanish yahay. Tusaalo kale, codkaada waa Carabic ama codkaada waa Soomaali, titlekaadana waa Carabic, so lama ogolo, waa inaad iska ilaalisid. Tusaalaha labaad waxaa la dhahay video with audio in one language, music. Tusaalaha musicdiis waa language, different language, e.g. audio in France and Arabic music in background. Marka Arabic music aad saartid laakiin luuqadda ay France tahay, isma keeni karaan. Waa tusaalaha labaad. Tusaalaha saddexaad waxaa waaye a video with audio in one language and text in the different language, e.g. audio in Hindi with the English text on screen. Tusaalo kale, qofka hadlaya waa luuqadda Hindi ku hadlaya videoga, sidoo kale qaybta qoraalka videoga waxaa la saaray English. Macquul maaha, waxyaalahaas oo dhan macquul maaha. Waxaan rabaa dadka markaasi leh annaga waxaan ka sameynaa anagoo af Soomaali ku hadlayno instream ad ayaa lacag ka sameynaa, ha soo cadeeyaan iyaga siday ku sameeyaan, anu ma garanayo. Laakiin sharciga u yaala Facebook qaybta monetizationka, gaar ahaan waxaa la dhaahdo instream adska oo ah kan ugu badan oo lacagta laga sameeyo, waxaa shuruudihiisa waa kuwaas. Haddii shuruudaha aada buuxiso, waad ka sameyn kartaa lacag, waana hubaal malaayiin ayaa ka sameyso. So haddii marka su-aal kale ee halkaas kaaga soo dhexbaxday ee daawade, waad weydiin kartaa. Laakiin ujeedada maanta waxay ahayd instream ad waxyaalaha la iga rabo maxay tahay, shuruudaha la iga rabo aan rabo ama aan lacag ku sameyn karo. Waxaan u maleynaa inaan si sharaxaad ah idinkula wadaagay step by step. Aada u mahadsantihiin. Walaalkay su-aasha isoo weydiina, waxaan rajeynaa su-aashaadii inaan ka jawaabo oo dad badan ay ka faa'iidaystaan. Weli haddii su-aal kale jirto, isla qaybta su-aal aad ka qabtaana waan ka sameyn karaa cashir kale. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.